Wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdi. Balaayada teeda roorooran, tan damba reeban, tan hareeraha riixan, tan koro qaaran, tan dhaxa reeban, tan dhaxa ridqan, tan hoose reeban. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugolox oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf iyo cuqaal Soomaaliyeed ayaa maanta shir degdeg ah ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Kulankan gaarka iyo xubnaha waxgaradka Soomaaliyeed waxa ay kaga hadleen dagaal beeleed maalintii shalay ahayd ka dhacay waqooyiga Galgaduud, halkaas oo ay dirir xun ku dhex martay beelaha dega Cabuud Waaqi Xiraale. Odayaasha madasha ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugolox, Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf, Suldaan Cabdi Dhudhun, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq, Caaqil Cabdixamiid, Malaaq Jeelle Macalin Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Barsame, Sheekh Maxamuud Shukri, Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub, Suldaan Dhiire Maxamuud Nuuriyow, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan ahna afhayeenkii guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dhammaan waxa ay baaq u direen walaalaha ay dirirtu dhex martay, iyagoo ka codsaday in halkaa lagu ekeeyo colaadda. Dhanka kale, waxa ay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ugu mahadnaqeen dadaalka uu geliyey in dhiigga walaalaha uusan sii quban.
Waxaan soo jeedinaynaa baaqaas nabadeed oo odayaasha ay jeedinayaan in loo dhego nuglaado hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ee dowladda ku baxday, dowlad goboleed ku baxday shalayna waan leenahay, waxaan leenahay hambalyo iyo khayr. Inaad sii wadiinna waa muhiim insha Allahu tacaala, oo aan laga caajisin. 2 maalmood inta la taga laga soo laabta looma baahna insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dadkaas cawaaqib xumada Ilaahay ha ka joojiyay ay ku socdaan in laga dhex galo. Dagaalkaas in badan uu soo laalaabtay, dad badanaa ku baaba'ay, wax wanaaga laga gaaray ma jiraan haba yaraatee. Sidoo kale dagaalada kale oo ka dhacaya gobollada Mudug iyo degmooyin kale Soomaaliya dhammaantood, iyagana waxaan leenahay ha la joojiyo dagaaladaas, wanaag ha lagu bedelo. Ujeedka xooggiisa annaga aan leenahay golaha waxay tahay inaan ka shaqeyno nabadeynta iyo dibashiinta. Waxaan kaloon jeedinaynaa insha Allahu tacaala in dowladda ay ku dadaasho, wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu horreyso, sidii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta dagaaladaas, iyo ciidamada iyo dhammaan maamul goboleedyada inta maartay sheegay ka qayb qaadan karto ama agaarkooda u dhowba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Maamul goboleedan waa ka codsannay. Sidaas si lamida waxaa waaye waxaan tacsi u diraynaa insha Allahu tacaala sheikheena Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah samir iimaan ka siiyo.
Gobollada Soomaaliya guud ahaan ha ugu daraato kii ugu dambeeyey oo shalay ka bilowday degmada Xeraale iyo Caabudwaaq dhexdooda, kuwa ka socda Koonfur Galbeed, kuwa ka socda Sool iyo Sanaag, kuwa ka socda gobolka Mudug madaafihiisa kala duwan, iyo kuwa ka socda meelaha kale ee gobollada Soomaaliya degta. Intaba waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya codka afhayeenka golaha, waxaan mar labaad oona kuna waafaqsan odayaashii hore, waxaan leenahay dagaaladaasi shuruud la-aan ha lagu joojiyo. Midda labaad, waxaan leenahay dowladda Galmudug waa hambalyaan leenahay dadaalka ay hordhacay sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhex oo dhan in arrintaas iyo arrimaha kaleba loo gurmado. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dowlad dhiska kasakow badbaadada ummadda Soomaaliyeed, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta doorkooda u taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay wafdiyo iyo rag u dirto dhaqanka iyo helo xalwal caqdiba meelaha aafadu ka taagan tahay. Waxaanan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, anoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel ay joogaanba nabad, midnimo iyo inay cadowgooda gudaha iyo ka dibaddaba hal meel uga soo wajeesadaan, lana joojiyo dhammaan gacanka hadalka, laguna bedelo wada hadal, nabadeyn iyo walaaltinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan in aan Alla ka baqno oon 10-ka Dilxaji oga baqno. 10-kan waa 10 aad u qiimo badan ku leh Ilaahay agtiisa. Waa 10-ka ay ku jirto maalinka Carafo, banka Carafo ay taagan ay ku jirto. Habeenka bisha barakaysan Ramadaan, habeenka Laylatul Qadriga ugu fadli badan. 10-ka Carafana maalinka sagaalaadka oo banka Carafo la taagan ugu fadli badan. Walaalaha dagaalka ku jira waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo bisha Dilxaji barakadeeda ay fiiriyaan oo dembi dhaafkeeda ay fiiriyaan. In la dhiig daadiyaan ma aha. Walaalaha kale oo meeshaan joogo ama kuwa maamul goboleedka joogo, Sida madaxweynaha ay shalay ay arrinta ay sameeyeen waa arrin ay ku fiican sida ay sameeyeen, waayo islaaxa baynaaska waa wax waajib saaran. Fa aslixuu bayna aqwaykum, waajib saaran waaye in dadka la dhex galo, la dhex galo, la heshiisiiyo waa waajib, ma aha yacnaha sunno. Dadka waalaho isdagaal in la dhexdhexaadiyo waay.
Kolley dagaal fidna ah oo dagaal sokeeya oo dagaal muslina ay ku dhinteen, laakiin waan u tacsiyeynaynaa, waa dad muslimiina. Waxaan leenahay Ilaahay idiin naxariisto. Qof dambe laakiin dagaalka yuu nooga dhiman, qof dambe yuu nooga dhiman, qof dambe yuusan nooga dhaawacmin. Meeshiisa ha lagu stop gareeyo, ha lagu joojiyo. Waa codsi, waa baaq nabadeed, waa walaaltinimo. Dowladda dhexoo federaalka ayada lafteedu waxaan ka codsanaynaa inay kaalinteeda ka qaadato, kaalinteeda inay ka qaadato. Runtii Soomaaliya waa isku cudwun waaxid, waa xibin waaxida, waa Soomaaliya. Soomaaliya cadow badanay leedahay, meel kastaa looga soo duulay. Marka haddii dhexdannada aan isku mashquulno, waxba ma taqaannaa qiimo ma laha. Marka dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo u xil saaran dib u heshiisiinta iyo arrimahaas iyo cid kasta, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in ma taqaannaa dejinteeda iyo joojinteeda laga qayb qaata idanka Ilaahay. Ugu dambayn waxaan rabaa insha Allahu tacaala, walaalayaalow, inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan tacsiin nin sheekhahoo oo maaragtay nagu weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo ma taqaannaa ku dhintay Muqdisho, Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo ku dhintay meesha la yidhaahdo Muqdisho, ayaan rabnaa inaan tacsidiisa uga faa'iidaysano. Sheekha Ilaahay ha u naxariisto, samar iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisa Allah dhaafo, owlaadiisa iyo dadkuu ka tegay Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo.
Barakaca iyo dilka iyo dhaawacna aad baan aaga xumaanahay. Maanta dalka dadaas u baahan yahay mahana dad ku dhinto uma baahno. Waadxaad maxaad ka tihiin markhaati maanta tabardaradana haysto inay hay'adaha dawlooyinka dariska ayna soo haweysteen si ay fudud nooga qaataan dhulkeenni hooyo oon annaga aan isir iyo ab u sheeganayni. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dad muslim haddaan nahay dhammaanteennaba oo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allah alay slam wada sheeganayno, baaqa dadka islaamka soo jeedina annagoo dhan soo jeedinayno inaad naga qaadataan. Dhibaatadiina na gubtay, xanuunkiina na gubay, dhaawiciina, dhimashadiina na gubtay, barakiciina na gubay. Ma rabno meeja nabadda loo soo doonanay. Saacaddan waxay ka bilaabato waxaan ka rajaynaynaa gobolkii Galguduud oo nabadda loo soo doonanaya inaad noqotaan Ilahay ka rajaynaya, adiga aad baaq naga qaataan.
Ini sidanka dhaqsi ah bad inka degdegsinya badan odayaasha baaqjo may boomana liin dheganuglaada, liin hoggaansamo, laka ixtiraamo, may boomana caqliga shaqeeyo, maskaxda may boomana lahadejiyo lahnaga yo eediyed may boomana baakanka jeediyaana. Baaqaas kadib mayan mahadnagaana maamulka Galmudug anka horeeya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo macal dhammaan mas-uuliyiintiisa maybomanantii oo ku hooseeya. Eediyada ang mahadsantiin lana dhammaan maamulka macal odayaashii dhaqanka ini la dhammaystiro sidanka dhaqsiha badan colaadaas leen afjaro, ciidamo la dhahdhaka la xoojiyo. Codsi odayaasha mayboomana dhiirigeliyayaan waay.
Soomaali haddaanu nahay oo beelaha wada nahay, raalli kama nihin dagaal maanta Soomaaliyeed. Wiil baa dhintay, mar walba way soo baxaysaa, idina ka faa'iidi maysaan oo faa'iida inaan laga qaaday nin walba waa ogyahay. Waxaan leenahay baaqeegaa dhegaysta, ka dowladda maamulka dhegaysta. War baaqa waxaan leenahay aanu soo jeedinay, Ilaahayna ka baqa, maalmaha khayr kalena ka faa'iidaysta, intiina dambe, inta dambe ka faa'iidaysta, intii hore kamidin faa'iidaysan oo dhib aad gasheene, inta dambe ka faa'iidaystaan leenahay.
Waa ka digaynaa, waxaadna dhihi laheedeena idin leenahay dagaalkaas si sharuudlaan ha lagu joojiyo. Odayaalka meesha fadhiya ee dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeedna, midka hadla iyo midkaan hadlin iyo midka maqan iyo midka joogaba waa wada ogyihiin, baaqan waa wada diryaan. Waxaan codsanaynaa sidaa sharafta leh aan idiin soo sharafna ee xanuunkiina uu noo danqiye inaad noo qadaridaan, dagaalka joojidaan, wada hadal loo bedelo.
Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku dhawaaqaynaa in dagaaladaas la joojiyo oo wadahadal la galo. Dagaal cid faa'iido ku gaaraysa ma jirto. Taas baan codsanaynaa, cod dheer baanu ku sheegaynaa. Ilaahay aan ka cabsano. Dee waqtiga cibaadada la badi lahaa lagu jiraa, waqti hadda dagaal la galo lama joogo. Dee meel kastoo colaad ka abuurtana waxaan soo jeedinayaa in nabad iyo wadahadal lagu wada hadlo, in la wada hadlo ayaan soo jeedinaynaa.
Waxaan kaloo oo ugu baaqaynaa Mudug iyo Galgaduud dagaalo badan baa ka socda. Waxaa ku xigta hadda Saaxo iyo soonaha ku beegan dagaalka ka socda oo aan joogsan muddo, isagana waxaan rabnaa in la joojiyo oo maantay baaqaas aan isagana ku kabno. Sidoo kale Saxqurun iyo Galdogob dagaalka ka socda oo difaaca la sugu jiro oo Ilaahay baa ku mahadsan, way mahadsan yihiin dowladda federaalka iyo Galmudug iyo dhammaan iyo beelaha deegaanka waa ka qayb qaateen nabadeynta. Xabaddii unbaa la joojiyey hadda, ciidankii waa la socona, waa soo fadhiyaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inaysan xabad dambe ridin oo halkaas maanta ay marayso ay ku joojiyaan. Bisha waxaa loo ballansan yahay lixaad markay dhammaato, 1da bisha toddobaad insha Allah ayaa ummaddu isugu imaanaysaa meesha nabaddaas. Waxaan kaloo leeyahay odayaasha beelaha Soomaaliyeed oo goobashaan fadhiya inay kasoo qayb galaan nabaddaas loo ballansan yahay.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.